Guddoomiyaha iskaashatada gaadiidka xamuulka ka qaada dekadda Berbera iyo qaar ka mid a darawaliinta gaadiidka waaweyn ayaa maanta mar ay saxaafadda la hadlayeen cabasho ka muujiyey shidaalka gaadiidka waaweyn isticmaali jiray ee naaftada oo qiimihiisu kor u kacay, iyaga oo sheegay in muddo 2 toddobaad gudahooda foostadii naaftada ahayd lagu kordhiyey qiimaheedii hore lacag dhan $23 oo lacagta Maraykanka ah. Waxaa kaloo ay cabasho taa la mida ka muujiyeen in wakhtiyada uu kor u kacu ku yimaado shidaalka naaftada ah aanay ganacsatada badeecadaha ay u qaadaan ogolaanin inay ku kordhiyaan kirada ay badeecadaha ugu qaadayaan, taasi oo guddoomiyaha iyo xubnaha darawalinta ay ku tilmaameen inay iyaga dhexdooda wada shaqayn fiicani aanay olin. Waa xafiiska gaadiidka iyo darawalinta. Guddoomiyaha iskaashatada gaadiidka xamuulka ah ee dekadda Berbera badeecadaha ka qaada, Maxamuud Bile, oo isagu horreyn la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu ka hadlaynaa maanta duruufaha inagu soo kordhay ee saa'idkaa oo ay lambar kow ka tahay shidaalkan, isagoo aan dunida meel laba ka qaaligaroobin. Bishan gudaheeda marna la kordhiyey 13, marna la kordhiyey 10, 23 bishan gudaheedoo keliya. Waxa weeyaan si step by step ayaa wax loo kordhin jiray, si khayralxada oo ka baxsan sidii hore ama sidii wax loo kordhin jiray ayaa wax loo kordhiyey. Gaadiidkuna had iyo gooraale wuxun bay ku xisaabtan, shidaalkunbaa kordhay, taayirkii baa kordhay, shidaalkii baa kordhay, maceeshadii baa samada qabatay. Iyaguna waxay wax ku qaadaan waxa weeyaan wixii ay 10 sano horteed wax ku qaadayeen. Waxa weeyaan gaadiidleyda annagu waxaanu u sheegaynaa inay gaadiidkooda u tashadaan oo ay mowqaf yeeshaan oo ay meel isugu yimaadaan oo ay si ay wax u biniaadanka ula jaan qaadaan oo ay wax u kordhistaan nidaamkooda, xafiiskooda taageeraan, xafiiskooda inay taageeraan oo ay xafiiskooda ku xidhnaadaan oo ay yidhahdaan xafiiskaas hanoo kireeyo baabuurta, haddii aanay iyagu gaadhigii marka loo yimaado aanay kiraysan karayn.
Waxaanu halkan ka sheegaynaa haddii aanu nahay qoladii gaadiidka inay 2 maalmoodoo ay 7 cisho u dhexaysay ay la kordhiyey shidaalkii, oo marna $13 la kordhiyey, marna $10 la kordhiyey. Dee waxa wax loo kordhin jiray si step step ahoo oo fudud ayaa waxaana la eegi jiray. Afrikaynu joognaa, ma joogno dhulka dee shidaalku ka soo baxa ma joogno. Markaa kororsimada caynkaasi waa mid aan la iska xejin karayn oo aad iyo aad dadka aanu isaga xejin karayn ama gaadiid la isaga xejinayn. Annaguna waxaanu wax ku qaadnaa 10 sannadood ama 15 sannadood horteed wixii aanu wax ku qaadi jirnay ayaanu wax ku qaadnaa. Mowqif xumaana nagu dhacday haddaanu gaadiidka nahay, oo dadka kale waxoodii waa u tashadeen, waxayagii waanu u tashan kari weyn. Kol haddaanu waxayagii u tashan kari weynay, dee waxa weeye dee in nala eego oo aana lagu tacadiyin.
Waxaan doonayaa haddaanu gaadiid leenahay inaan xafiiskayaga ku xidhnaano oonu xafiis ka dambayno, xafiiska iyaguna au dowladda au kala hadlo, oo dowladduna iyadoo maantana arkaysa ay iyaduna wadciga iyaduba la socoto oo dee xukunto waddanka. Waxaanu doonaynaa inay dowladduna ay soo farageliso batroolkan kolba si loo qaadayo.
Si kastaba ahaatee, cabashooyinka gaadiidleyda ayaa inta badan soo baxa wakhtiyada uu shidaalku kor u kaco, balse waxaanay marnaba helin cid uga garowda cabashooyinkooda, maadaama oo shidaalka dalka yimaada ay keenaan shirkado ganacsi oo iyagu aan marnaba danta bulshada u eegayn ee faa'iida doona. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.